Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Xabado Stadium Football. Boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Cayn ayaa saaka halkan ku tukaday salaada Ciid Alfitriga si isku mid ah, waxayna isugu hambalyeynayeen kulli caam wa antum bilkhayr. Gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saaka si weyn looga ciiday salaada ciidda, iyadoo guud ahaan gobolkana ayna ka jirin wax khilaaf ah. Salaada ciidda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, oo halkan hambalyo uga diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Cayn, munaasabada Ciid Alfitriga.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها افرحوا هذا اليوم وحق لكم أن تفرحوا، ورسولكم صلى الله عليه وسلم قال: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منكم منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda muslimiinta meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobolka Cayn, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbala acmaashii aan soo samaynay ee wanaagsanayd, Qur'aan akhriskii, qiyaamuleylkii iyo soontii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoogu dambi dhaafo, kuwa naarta laga xoreeyey naga yeelo, muslimiinta meel kastoo ay joogaan in Ilaahay u gargaaro. Waxaan u ducaynaynaa walaalaheenna Falastiin, Masjid al Aqsa, in Ilaahay gaalada iyo Yuhuudda jabiyo, Ilaahay muslimiinta quweeyo, Falastiin iyo dhammaan muslimiinta o dhanna in Ilaahay uu quweeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddooda kor yeelo, gaalada Ilaahay ka qabto. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan bulshada ugu hambalyaynayaa ciidda wanaagsan aan soo ciidnay. Waxaan leeyahay farxad iyo ciid iyo nabadgelyo ku ciida. Ilaahay ciidan ciideeda barwaaqo, sooran iyo bashbash ha inagu gaadhsiiyo. Ummadda halkan uga hambalyaynaya dhammaantood. Waxaan farayaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Caynba nabadgelyo, isku tiirsanaan, waxaa weeye, iyo horumar, insha Allah tacaala. Waxaan inoo rajaynayaa dalkeennu inuu inoo hagaago, dibidhis iyo waxaa weeye soo kabasho fiican aan helno.
Salaad ciid baynu tukanay, Ilaahay wuu inaga aqbalaya. Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeeda na sii oo ciidda barakadeeda na sii. Ilaa wax baanu kaa barinay, ilaa dowlad Soomaaliyeed oo xaqa oo caadil Ilaahu kaa baryaynaa. Ilaahu jidka toosan nagu toosi, ilaahu ummadda Soomaaliyeed jidka toosan ku toosi. Ilaahu qofka oo dhibta ka qaad, kaa barinay innaga iyo waalidiintayaba. Ilaahu xasanaad baanu kaa barinay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Qof walba kurbada haysa Ilaahay ka qaado oo muslimo innaga inaga mida oo muslina.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sal allahu alayh wasalam. Marka hore waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka reer Buuhoodle oo isu soo baxay maanta, oo si mug iyo miisaan leh aan loogu kala hadhin ciiddii, oo aan khilaaf jirin, oo la wada ciiday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan doonayaa halkan inaan si guud ugu diro tahniyad dadka reer Khaatumo meelay joogaanba. Waxaan leenahay nabad ku ciida, Ilaahay dembigeennii ha dhaafo, wanaag iyo sharafay inoogu dhammaatee Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Waa Cali Cismaan Afcaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC. Kulli caam wa antum bilkhayr.